Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Albaari. Haddaba Albaari macnihiisa maxaa waaye? Maxay ku kala duwan yihiin asiga iyo Alkhaaliq? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darsi jeclaan adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 59aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alkhaaliq, huwa Allah Alkhaaliq Albaari. Khaaliq waa kasoo sheekeynay. Albaari, Albaari macnihiisa maxaa waaye? Culummada laba macnay ku sheegeen. Imaam Alkhataabi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi Albaari macnihiis waxaa waaye huwa alkhaaliq ila baari macnihiis wuxuu yidhi waa abuure, laakiin hada lafd, lafdigan baari, wuxuu yidhi min ikhtisaas bilxayawaan maa laysa lahu bigayrihi. Baari macnihiis waxaa waaye noolaha, waxyaalaha nool, xayawaan, wax kastoo noolaa la dhahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo qaatay oo u isticmaalaa, laakiin khalqi samaawaat iyo ardiga uma isticmaala iyo buuraha. Taas waa macno Imaam Alkhataabi raximah Allahu tacaala uu leeyahay. Imaam Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala isna wuxuu yidhi Alkhaaliq waxaa waaye, khalq macnihiis waxaa waaye altaqdiir. Labuu kala raba inuu kala saaro. Alkhalq macnihiis wuxuu yidhi waa taqdiir, waxa la qadiro ama la habeeyo waayuu dhahay. Albaari'na waxaa waaye wahuwa tanfiid. Baari'na macnaheed waxaa waaye in la sameeyo. Khaaliq waa takhtiidkii uu dhahay, waa lasoo khatay. Baari'na waxaa waaye attanfiid waaye, in la nafido oo banaanka loo soo saaro waaye. Labadaas macno daliilay oo keeneen. Laba aayad ayaan sheegaynaa oo magaca Albaari ku jiro. Aayadda koobaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay Suurat Alxadiid waaye, aaya 22: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Maa asaaba min musiibatin fi lardi, ma jirto musiibo dhacayso idinka idinku dhacayso ama dhulkan kusoo dhacayso, fi lardi walaa fi anfusikum, ama nafaftiina ku dhacayso, ilaa hadday jirto fii kitaab, waan ogeyno meelay ku qoranta lowxi lmaxfuud, min qabli an nabra'ahaa, intaanan keenin, abuurin oon keenin. Nabra'aha macnaheeda waa ujeedaan, waxaa waaye marka abuuritaankii waaye. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahay arrintaas way u fududahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale asina wuxuu ku yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Aayaddan culimmada waxay dhaheen marka waxaa waaye Albaari macnihiis waxaa waaye alladii fasala wamayaza alkhalqa bacduhu can bacd. Waa Allahay fasilay, kala bibixiyey khalqiga bacdigiisa, khalqiga kala duway oo kala saaray, mid walbo wax lagu ogaado sameeyey. Mathalan waxay dhaheen biyuu sameeyey, waa biyo, carihiina waa caro, dabuu sameeyey oo hawuu sameeyey min laa shay. Hawadan oxygenka Ilaahi subxaana wa tacaala ha abuuray, min laa shay uu ka abuuray. Baddan webi biyaha Ilaaha abuuray, min laa shay uu ka abuuray. Dhulkan Ilaaha abuuray, min laa shay uu abuuray. Biyihii sidoo kale min laa shay uu ka abuuray. Thumma markuu intaas abuuray, thumma khalaqa minha alajsaam almukhtalifa. Dhulkiiuu abuuray. Markuu dhulku caradii abuuray, caradii wax kasii abuuray. Annagana laga abuuray. Abuuna Aadam maxaa laga abuuray? Cara laga abuuray. Marka hore Ilaahay caruu abuuray, biyuu abuuray. Biyihii iyo caradii laisku daray ayaa la sameeyey, ibni aadana laga sameeyey. Allahu akbar. Kowga hore waxay dhaheen wuu tafsiilay oo gooni gooni uu abuuray, kadibne kuwa abuuro soo qaaday, wuu isku daray, wax kaloo ka soo saaray. Huwa alkhaaliq albaari macnihiisa waxay dhaheen taas waaye. Albaari culummada magacyo kale, macno kale ku sheegeen idan taasoo kale ka mid ah. Tan koobaad waxay dhaheen bannaankuu ka taagan yahay oo beriyuu ka yahay, qofkan bannaankuu ka taagan yahay. Waxay usoo qaateen daliil Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: baraa'atun min Allahi wa rasuulihi. Gaalada inaad beri ka noqotid, alwalaa walbaraa macnaheeda. Baraa waxay dhaheen bannaankan ka taaganahay. Waxay kaloo noqon kartaa ay dhaheen qofkan bari alrajulu min almarad, qofkan wuu ka caafimaadayna way noqon kartaa. Beri macnaheeda wuu ka caafimaaday way noqon kartaa. Takhallasa, wuu ka tegay, iyadana way noqon kartaa. Andara, wuu digayna way noqon kartaa. Dadka naftirkoodane waa la dhahay, way dhaheen si Ilaahi subxaana wa tacala lam yakun uu ku sheegay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Iyadana waxay dhaheen waa dadka beriya, macnaheeda waxaa waaye waa dadkaa laga wadaa, dadkaa laga wadaa. Albaari, walaalayaal, Qur'aanka saddex maray kusoo aroortay. Marka koowaad waxay ku timid laba magac oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan dhexdiisii ku jirtay. Marka kalene hal aaya ayay laba mar ku timid, hal aayo ayay laba mar ku timid. Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara markuu ka sheekeynaya Nebi Muuse wuxuu: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Fatuubuu ilaa baari'ikum, baari'iina waa khaaliqiina idin abuuray. Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Tan koobaad iyo tan labaad waa hal mar, hal aayo ee laba mar ku soo aroortay. Idan walaalayaal, alkhaaliq iyo albaari waa isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Almusawir marka macnihiisa maxaa waaye? Alkhaaliq waa soo ogaanay, albaari'na maantaan ogaanay. Almusawir macnihiisa maxaa waaye? Almusawir waxaan ogaanaynaa xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya Talaadada soo socoto. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatidoo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbo. Khayr ha noqon, khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darseeni jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.